Mashaariicda beeraha oo markastaba la beegsada oo waa badhaadhaheene, dadkaygow, dadkaygow, ballanteenu waa shaqo. Yeyi baaxad weyno, barakiyo nimcaditaan, faqri lagaga bixi karo. Boqorkana siiyo Siti waa badhaadhe. Boqorka, boqorka, boqorkana siiyaye. Maantiyo beriba dadkaygo, maantiyo beriba dadkaygo, ballanteenu waa shaqo. Yeyi baaxad weyno, barakiyo nimcaditaan, faqri lagaga bixi karo. Boqorkana siiyo Siti waa badhaadhe. Boqorka, boqorka, boqorkana siiyaye. Maantiyo beriba dadkaygo, maantiyo beriba dadkaygo, ballanteenu waa shaqo. Biyahani qulqulaye, gabi eebbaheen dhigay, beriskii ka soo baxay, durba noo bislaayo, waa bishaaradeeni in lasi ballaarsho. Hobala hobala hobeeyoy, bulshoy waajib weeye, ballanteenu waa shaqo. Biyahani qulqulaye, gabi eebbaheen dhigay, beriskii ka soo baxay, durba noo bislaayo, waa bishaaradeeni in lasi ballaarsho. Hobala hobala hobeeyoy, bulshoy waajib weeye, ballanteenu waa shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wax soo saarka beeraha oon maanta ku soo qaadanayno wax soo saarka bariiska oo si habsamile loogu guulaystay tijaabadii ugu horreysay, kaasi oo laga beeray tuuladaasi Gabi ee ka tirsan degmadaasi Hadhagaala. Mashruucan wax soo saarka bariiska oo hadda gaadhay goyntii iyo xerayntii dalagaasi ayaa waxaa laga beeray 120 higtaar oo ugu horreysay, islamarkaasina beeraleyda ay si habsamile ugu guulaysteen, iyadoo mashruucaasi Kulan iyo Arawa oo xafiiska horumarinta waraabka dooxooyinku gacanta ku hayay uu si habsamile loogu guulaystay. Waa kan maareeyaha mashruucaasi, mudane Cabdilaahi Xasan, oo u warramayay idaacadda FBC, islamarkaasina ka warbixinaya mashruucan iyo sida loogu guulaystay.
Maanta waxaan taagannahay maalintii aan goynaynay bariiska. Sida loo ogsoon yahay, shaqadan bariiska min bilow ilaa iyo dhammaad waxaan ballan qaadnay bay ahayd in aan bulshada tusayno wax dadku maad aragtay noloshooda ay ku tiirsan tahay oo ah shaygii la cunayay ee bariiska. Haddaan Soomaalinahay, si aan hore u sheegnay, 99% dadkeenu waxay cunaan waa bariis. Bariiskaasi dalka dibaddiisa laga keenaa. Si looga maarmo bariiska dalka dibaddiisa ka imanayo, waxaa lagama maarmaan noqotay xukuumaddu in direction loo qaato in deegaanka Soomaalida in la beerto bariis, maadaamaan haysanno dhulkii, biyihii, cimiladii ku habboonayd maaragtay bariiska. Maadaama oon haysanno, ayaa la qaatay qorshe in deegaanka Soomaalida 7 goobood laga beero bariiska. Gabi markaa waxay ka mid tahay, ama mashruucan Kulan iyo Hare wuxuu ka mid yahay goobaha laga beeray bariiskii tijaabada ahaa ee aan ka hirgelinay 3 bilood ka hor. Maanta waxaan taagannahay oo waxa weeyaan mahad ilaahaya in aan taagannahay maanta dadaalkii badnaa een soo gelinay bariiska midhihiisi maanta inaan taagannahay oo aan taagannahay waqtigii maad aragtay midhaha la guranayay oo aan gurayno, isla markaasna aan tusnay bulshada in maad aragtay bariiska la beeran karo lana soo saaran karo wax alliya wixii cunaa ee dadkeennu maad aragtay ay cunayeen. Marka Ilaahay baa mahadle marka koowaad.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay aan taagannahay maalinkii aan guraynay bariiska ee aan harvest garaynaynay, isla markaasna haddee toole ay maaragtay u dhiman tahay in stepkii kale ee maaragtay kala saaristii bariiska, midhaha in qolofta laga saaro, kadibna cunadii dadku ay cunaan aan taagannahay. Marka si aan ugu diyaar garowno qorshaha cusub ee 2017-ka, waxaa farxad noo inaan maanta maaragtay jaritaankii aan taagannahay. Ta kale maaragtay aad mucjisado ah waxa weeyaan halkan Gabi aan joogno bariiska bar hectar waxa ka soo go'aysa waa 60 kiintaal weyn. Hadda tijaabadii aan samaynay, sample baan qaadanay, hectarkii ugu horreeyey yaan maaragtay aan sample ka qaadanay, waxaa ka soo go'day waa 60 kiintaal baa ka soo go'day bar hectar. Marka waa wax soo saar aad u sarreeya marka loo eego moogtahay meelaha kale bariiska laga beero ee dalkeenna. Marka loo eego, waxay ku tusaysaa deegaankeenu inuu yahay meel potential oo bariiska loogu talagalay. Isla markaasna maaragtay haddii bariiskan lasii ballaariyo oo goobo badan oo deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo, inay dadkeennu ay ka maarmayaan gargaarka iyo ku tiirsanaanta maaragtay mashaariicahan sidan BSMB oo kale iyo reliefka oo kale in laga maarmayo oo aan isku filaasho gaadhayno, damaanad qaadka cuntada aan ka jawaabayno, wixii maaragtay aan la soo baxno, wixii naga dheeriyana aan maaragtay dalka dibaddiisa aan u dhoofin karno, waddamada jaarka aan u dhoofin karno, iyo ku tusaysaa ififaalo fiican. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan aan ugu bishaaraynayaa inay u diyaar garoobaan, maadaama deegaanka Soomaalida la qaatay, in laga baxo ku tiirsanaanta oo gargaarka shisheeye laga baxo, oon gacmaheenna maaragtay aan wax ku soo saarano, dhulkeenna iyo biyaheenna aan ka faa'iidaysano, maadaama oo qorshe xukuumadda iyo federaalku ay u qaateen. Bulshadu inay arrintaas maaragtay ay aweer ahaato, isla markaasina ay ka qayb qaadato wax soo saarka, lagana baxo moogtaa ku tiirsanaan iyo gargaar dambe haddii toole maaragtay aan shisheeye iyo waddamo kaloo reer galbeed aan ka sugno inaan ka maarno iyaan bulshada aan ku wargelinayna. Sanadkan 2017-kan hadduu la bisha dambe ee Oktoobar marka la gaadho, waxaa bilaabmi doona dhulbeeritaankii maaragtay ilaa 7000 hektaar deegaanka Soomaalida laga beerayay. Mashruucan marka 1000 hektaar baa hadda diyaara inaan ka beerno oo iskaashatooyinkii iyo dadkii beeriyay aan habaynay. Marka inay bulshadu ay diyaar u ahaato intaa iyo in ka badanba, cid alle iyo ciddii diyaar u, annaguna waxaan diyaar u nahay ka mashruuc ahaan iyo ka xafiis ahaanba inaan garab istaagno, isla markaasna waxaa leeyahay wixii ay u baahdaan aan technical iyo maaragtay iyo inputba aan ka caawino iyaan diyaar u nahay.
Geesta kale, beeralayda ka faa'iidaysatay mashruucaasi ayaa soo dhoweysay mashruucan sida wanaagsan ee ay ugu guulaysteen, islamarkaasina u mahad celiyey xukuumadda deegaanka oo gacan weyn ka siisay.
Maanta wuu ku faraxsan yahay, waana lagu dhiiranayaa. Waxa weeyaan iskaashatooyinka intayadii saddexdii iskaashatee hore ee jirtay maahane, waxa weeyaan 20 kalaa imatay. Maaragtaanay alxamdulilah aan rajaynaya maanta maalmihii kale aad iyo aad bariisku waa wixii dhannaayeen cunaynay, maaragtaanay isticmaal cunnadaba loo isticmaalay, cunnada koobaad een isticmaalaynay weeyaan bariiska. Cunnadii koobaad een isticmaalaynay haddii aan soo saaranay, wax kaloo naga maqanba ma jirtaan leh.
Sidoo kale, mudane Xasan Saciid oo ka mid ah iskaashatooyinka ka faa'iidaystay bariiskaasi ayaanu la kulanay xilli goyntaasi ay ku awlanayeen, islamarkaasina ka warbixinaya tijaabadii siday ugu guulaysteen iyo fariinta u jeedinayo beeralayda kale in ay ku dhiiradaan dhinaca bariiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waxa weeyaan waa arrin uguba, waa shay ma arkaysaanay wadamada shisheeye laga keenayey oo maanta indhahana noo furay oo la yidhi dhulkiina wax ka soo saarta, bariiska waa lasoo saaran karayaa. Awal Hindii iyo dhulkaabuu nooga imi jiray, laakiin maanta dowladda waxayna tustay inaa wixiiba laga soo saaran karayo ma arkaysaana dhulkeennaba, dhulkeenna ma arkaysaana inuu ku fiican yahay bariiska. Marka maadaama ay tahay tallaabadii ugu horreysaan aragnay in ma arkaysa dibadda nooga iibsiga ahayd, maanta annagaa iibinaynaa, ma arkaysaana isku filaasho cunana waan gaadhaynaa. Ma arkaysaan waxaan leeyahay dowladdu tallaabooyinka inay horey sii wado oo ma arkaysaana taageeradana noo sii muujiso, caawimaadda noo sii wado, si ay dad badan uga faa'iidaystaan oo ma arkaysaana ay oo ma arkaysaana isku filaasho aan gaarno cunno.
Weli ma islahayd bariis baa laga beerayaa oo dalkeena sidaa waagi hore ku maqalnay, dee waxaan maqli jirno dhulka dibadda laga beeraa. Hadda ma suurtagal bay noqotay in laga beero?
Weligii ma maqal ma arkaysaana intaan joognay aan ku noolnay dalkeena in bariiska waan iibsan jirnay, meheradaan ka iibsan jirnay, waa la soo dejin jiray, laakiin bariis baa halkan laga beerayaa de haruur iyo galley baanu garanaynay.
Sax.
Laakiin sheekadan maanta waa sheeko cusub, waana indhahana noo furay, waxay noo caddaatay inaan wax kastaba annaka beeran karno.
Sax.
Oo ma arkaysaa inay naga maqan tahay farsamadii dowladda noo keentay. Waxaan ma arkaysaa haddii sidaan taageerada lagu sii wado, waxaan noqonaynaa isbeddel nololeed iyo isbeddel wadaneed baan ka helaynaa.
Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa mashruuceennii waraabka, mashruuceennii ku saabsanaa beerista bariiska laga beeray degmadaasi Hadhagaala, islamarkaasina si habsamile loogu guulaystay. Waxaana barnaamijkaasi uu noqday tijaabadii ugu horreysay, taasoo hadda loo tafaxaydanayo in laga beero bariiskaasi guud ahaan gobollada kale ee deegaanka, islamarkaasina lasii ballaadhiyo si looga baxo dulsaarnimada iyo cunooyinka ka imanaya waddamada shisheeye. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.
Baaqiya warkaan sidoo bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso, dhammaantiin baraaruga. Baaqiya warkaan sidoo bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso, dhammaantiin baraaruga. Dadaal iyo waxqabad iyo muruq la isku biirsado waa horumarkeenne, baahida aan dhaafno, hambarwaqa gaarne, ku dareera beeraha. Dadaal iyo waxqabad iyo muruq la isku biirsado waa horumarkeenne, baahida aan dhaafno, hambarwaqa gaarne, ku dareera beeraha. Baladkeenna welidihin macdaba ka buuxde, in lagala soo baxo waynagu bannaante, ku dareera beeraha. Baladkeenna welidihin macdaba ka buuxde, in lagala soo baxo waynagu bannaante, ku dareera beeraha. Biyahani qulqulaye gabi eebbaheen dhigay, beriskii ka soo baxay durbanoo bislaayo, waa bishaaradeeni in lasii ballaarsho, hobala hobala hobeeyoy, bulshoy waajib weeye, ballanteenu waa shaqo. Biyahani qulqulaye gabi eebbaheen dhigay, beriskii ka soo baxay durbanoo bislaayo, waa bishaaradeeni in lasii ballaarsho, hobala hobala hobeeyoy, bulshoy waajib weeye, ballanteenu waa shaqo. Mashaariicda beeraha oo mar kastaba la beegsada oo waa badhaadhaheene, dadkaygow dadkaygow, ballanteenu waa shaqo.